Tagay meesha la dhihi jiray Turkiga lagay, Turkiga ku dhintay. Qof kasta oo hadalkiisu cad yahay maalin dambe lama arkayo.
Maasha Allah.
Nabadii caawa kugu dambeysaa.
Maasha Allah, reerka walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed ee Isaaqi landheeraha caawa ha dhahaan bay maxaan ku dhahaa, anagu cabsi cabsi baana Isaaq Isaaq baa meel walba laga lahaa. Iska harkooda iska xoqdaane. Reerkaasi waxa ay u dagaalamaan sida reer galbeedku u dagaalamaan. Maanta reer galbeedku hadday arkaan qof fagfagtiisu badan tahay, waxbarashada hay ku ah, ilmo yar xataa markay arkaan oo very active ah, gebigiisa la bahalkeynayo qofkii waxaad arkaysaa tartiib, Maskaxda haa, waxaan u baahan yahay caawintan ha loo diro, warqadan ha loo sameeyo, orodkiisaa batay, hebelow buu ka dhacay, may ciyaalku dilaa, may saanu sameeyaa.
Maskaxdii ka dilaan yacni.
Waa kind of maskax dilis. Qofkii waxaa laga dhigaya gebigiisaba kaar waxaa loo xoqayaa kale. Hadda Somaliland qof kasta oo beesha dhexe ka duwan Soomaali, ama Daarood ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, waxaa arkaysaa fag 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 fag, dadnimo xiniyo tolkiisu u hadlo, bacbac yaryar ma laga dareemay. Maanta dambe waxaa lagu leeyahay wuu xanuunsan yahay, ama Turki buu joogaa ama Faransu joogaa. Maanta saddexaadna waaba shut downba, sawir ahaan buu saa u fadhiyaa. Yes, yes, FIFA Isaaq, yes, Isaaq waa guuleysanayna. Hadduu Samaroon yahay wuxuu dhahay Samaroon hala laayo, Daarood hadduu yahay Daaroodka guba. Anagu maanan ahayn Isaaq. Wiil qofkii waxaa arkaysaa gebigiisaba naftiisu ama Arab isku maleeyey ama Sacad Muuse isku maleeyey ama bahalkiigii. Marka qadiyadoodii laandheeranimo weeyaan, qadiyadoodii haddaad wada gadan weydid.
Noo maya, waa sixir bilaa ku qaadatay.
Maya, qofku wuxuu rabaa inuu suu doono kugu socodsiiyo bahalkii.
Agee landheer ma jirta ka waxba loo qabanayaa. May aamu.
Okay. Fiima marka.
Maya, fiiri, waa laandheero waxay ka wadaa mataqaanaa ina boqoray. Fiiri sida saxdaa markii loo fiiriyo, maadaama ayaga aaminsan yihiin qadiyada gooni goosadka.
Maya, dee, boqorada ay dhegeyso.
Fiiri, sug, qadiyada gooni goosmadka ama aaminsan yihiin oo gooni goosadkana loo diidan yahay. Waxaan ku dhahay Soomaalidii shalay ay mataqaanaa wax ku darsan u diidan yihiin, dee ayaga kaar kasta isticmaala midkays dhahaanba mataqaanaa kan aa madaxa soo qaaday wax kugu fahmaya.
Haddaba aan ku Haddaba aan ku waramo. No, qof alle qofkii runta u sheega oo miiska u qaraaca ee ka fariisan waaya, laba beri ay xiraan, day laba beri bay xirayaan, laba goor bay xirayaan, laba goor wax ku qus qaadan waayo, mar saddexaadka waxbaa dhab lagu siinaya. Qofkii oo laclaca hadda waxa tusaale inoogu filan kii Warsangel iska daa, dhime Ilaahay u naxariistee, indho indho iska daa, wiilkii u dambeeyey oo Samaroonka ah oo laga fadhiyi waayey oo barta dhuunta u galay, reerka dhuunta u galay, mee maaragtay meel ku hadlayo. Marka baaha baaye waxa u jooga qof qof weyn baa u jooga.
Marka abaayo aan iga raali ahaada.
Warshada dadka lagu jarjara ayaa Israa'iil kasoo qaadana kutatiim waxay ahayd maka yar.
Waxay kalaa kuu sheegayaa, ridadooda meel dheer bay gaartaa, ridadooda meel dheer bay gaartaa. Ilaahay u naxariisto Saado Caliyaa dilay.
Fahiime Isaaq ma wato.
Su-aal baan ku weydiinaya, Saado Caliyaa dilay.
Fahiime Isaaq ma wato Binti Baashiye. Fahiime Isaaq ma keenin. Fahiime Isaaq ma keenin.
Maya.
Fahiime Isaaq way ka weyntaa arrinka hadda Fahiime meesha ku timaada iyo hawsheedu Isaaq way ka weyn tahay.
Xamdiga ma fahmayside, waa runtii Saado Cali, Saado Cali meeday, waa runteeda.
Isaaq ma keenin.
Horta Saado Cali soo
May kiiska Saado Cali Allah u naxariistay waa kiis kale laakiin Ku soco.
May may nabad boqol binti nabad dheer weeye.
Fiiri, waxaan ba kuu sheegaya boqoradoy, Saado Cali Ilaahay Okay.
Okay, binti, hadalka maadaama ay wadatid kanaan kugu darsanayaa. Maxaad ka aaminsan tahay mataqaanaa sida suuqa ku jirto?
Haye, weydii qalbi.
Waxaa laleeyahay Fahiimo Quujisa annaga hadda aaminsanahay kaarka ugu dambeeya inay xoqatay, laakiin Fahiima kaarkeeda hadda inuu inta ka bilaabanayo ay ku timaaday maadaama Ciro iyo madaxweyne Deni ay isla hadleen, madaxweyne Ciro isla hadleen, oo waxaan ku dhahay mataqaan maalmaha ka dhacay waxa la yirahdaa mataqaanaa saaxiibtinimo siyaasadeed ee hoose, ina Fahiimo Quuje markay lasoo dagaashay madaxweynaheedii ee u dhaaratay magaaladeeda u dhaaratay ee ahayd Waqooyi Bari, ay si toosa waxaan ku dhahay mataqaanaa rabtay Puntland ugu soo biirto. Si aan la ajligeedna la yiri waxaa soo bandhigin, waxaa rabnaa si toosa maadaama Xasan Sheekh Xamse ee dhisay Waqooyi Bari saan ku burbur lahayn, dhankani waxaad aadaysaa waxaa la yirahda Somaliland. Fikirkaasee kula tahay oo siyaasadda
Saaxiib, igu soo celi su-aashaas.
Waxaa la leeyahay Deni ayaa wuxuu wataa baa leeyahay, maadaama Deni Ciro ka dhexeysa siyaasad saaxiibtinimo beryaha dambe, ma fahmaysaa? Maadaama labadooda laba mucaarad ay yihiin, kana uu mucaaradayo inkastoo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo oo raba stiil, laakiin uu kasoo horjeedo xukuumadda Xasan iyo Xamse, wuxuu la heshiiyey baa la yidhahde ninka la yidhahdo mataqaanaaye ii sheeg Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirana aqoonsigiisa ma suurtagelaya ilaa ma oo helo Sool iyo Sanaag. Si alla ajligeed Fahiima waxaa la yidhahda reerkaagaa naqaanaa oo waxaan ku dhahay wax yaro isfiilita qabo, adiga tag, dad badanaa kula soo goosanaya, kusoo raaci doono. Markaa kadibna waxay noqonaysaa inuu baaba waxa la yidhahdo Waqooyi Bari wax la yidhaahdo, ma fahantay? Shalana anagayna diidan Puntland ahaan inay noo raaca maadaama la dhiig baxno naga soo horjeestano, Soomaaliya ka xirteenoo maamul goboleed gooni bay samaysteen. Dhankan kalena way kasoo goosteenoo maamul goboleed gooni bay samaysteen. Waqooyi waxaan ku dhahay Somaliland uma hirgelayso ilaa ma ay samaystaan waxa la yidhahdo xuduudaha ay soo xirtaan, waxa la yidhahdo aqoonsi caalamiya ma dhacayo. Marka waxaa dirsadaa la yidhi ninka la yidhahdo Deni Fahiimo Quuje seexanta nagu soo gaarayso.
Maya, horta saaxiib, waa su-aasha soo su-aal.
Asagu ma raba miya?
Maya, su-aasha ee boqoradu weydiinaysa waa su-aal
Maya, Dani wax ka weyn oo wataa asaga fahmo labadan nin oo rabaa.
Siyaasad ahaan waa su-aal baryahan ba laisla dhex mareeyay Facebooka, dadka ku xiran, dadka mataqaanaa siyaasadda iyo waxa u dhuundaloola. Maalin horaan xataa anigu markay sheekada soo bilaabatay, waa wax waadixa, wax boqorada keliya ku kooban ma aha ama boqorada keliya jeebkeeda ka keensatay. Waa arrimaha markii siyaasadda la falanqeeyey, meelo badan laga eegay, arrinkaas wuu soo galay. Okay, arrinka annaga as shacab, maadaama wixii dhacayna si sax aan u ogaan karin, horta as shacab haddaan annaga ra'yigeega u eegno ama aan fiirino gobolada Waqooyi Bari, boqoradoy, ma mid run ah oo biyo kama dhibcaan ah baa jirta? Midda biyo kama dhibcaanka oo jirta waxay tahay, Waqooyi Bari keliya kuma loolamayaan siyaasadda meeshaas ka jirta. Gobolada Soomaaliya keliya, ama maamul ha ahaato ama kuwo goonigoosad raba ha ahaadaan ama dowladda Soomaaliya ha ahaato, keliya dadkaasi kuma loolamayaan. Waqooyi Bari waxa indhaha caalamka, wadamo waaweyn oo adduunkan saaran baa indhaha ku haya. Wadamo fara badan baa halkan inay dhanna u dhacdo dhanna aysan noqon go-aankeeda ay yahay. Marka runta laga hadlo, Ingiriis baa kamid ah, Italy baa kamid ah, dadkii dhulkan bixiyey baa kamid ah, dad badan baa meeshan faraha kula jira gobolkadan.
Imaaraadkana usoo dheeryahay.
Afka gobollo ka yihiin ma ahane, meeshan waxaa taalla ujeedo fara badan baa ku duugan. Okay, dowladda Puntland, Soomaaliya, Muqdisho iyo maxaanku idhaahdaaye iyo Somaliland, runta markii laga hadla weeyaan, saddexdaba inaysan si saxa aysan u rabin wax Waqooyi Bari la dhaho oo Sanaag iyo Sool israacday oo dhammaystirana inay meeshaas ka soo baxdo. Dee Soomaalina waa wada ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, adduunku meelaan laga ogeyna maleh. Waxna waa shacabka, waxna maxaan ku idhahdaaye oo qabiil iyo wada dhalasho iyo shacab weeyaan, waxna waa siyaasad. Siyaasadda walaalkaa kula dhashay waxuma ogolid. Markii runta laga hadlo, dadka siyaasadda ku foogan oo siyaasadda ka hadla oo siyaasadda u dhuundaloola waxay gebigooda og yihiin baan Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya laftirkeedaba inaysan raacadda. Fiiri, Soomaali madaxweynuhu doona ha hayo, qofkuu doona madaxweynuhu dhib male, qofkii doona hayn karaa. Ujeedo saxa inay reerka la dhaho Somaliland wada go-aan ma rabaan Soomaaliya.
Cid ogol ma jirto.
Inay mataqaanaa fiiri, hadda waa Soomaaliya, madaxweynuhu doon ha fadhiyo, inay Somaliland wada go'do oo dowlad gooniya noqoto ma rabto. Inay soo wada noqoto oy Soomaaliya kusoo biirtana ma rabto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ayaga go-aan ka sarreeya meeshan yaal. Sida saxda ah.
Shidaalka iyo
Dad ka sarreeya oo iyaga maamula oo maxaan ku idhahdaaye baa faraha kula
Ma shidaal iyo dahab ma ahane,
Hadda inta hadda Xasan Sheikh aqoonsaday, hal mar looma sii deen hay'adihii beesha caalamka oo gargaarka bixin jireen.
jira.
Mar walba waxaa laleeyahay way inaga horreysay, way inaga horreysay, way inaga horreysay. Iyagu ruuxadooda way fahansan yihiin waxaan
Dee hadda markii ugu dambeysaba dee waxaa loogu soo dhiibay soo maaha?
Abaayo, hadda waxa caddayn kuugu filan boqorada.
Somalilandna loogu soo dhiibaba soo maaha?
No, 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 Soomaaliya, no, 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 taas waa been.
Hal waxaa
Labadii sano ugu dambeysay maamulka Xasan Sheikh saanadooda iyo maxaan ku idhahdaa maalgelintooda iyo wax allaale wixii Waqooyi Bari as Waqooyi Bari buu ula xiriiray. Taas qof ay caad ka saaran tahayna male.
Nina sanadka hadda ugu dambeeya lama siinin binti, lama
day binti waa jeebkiisa.
Taanisna wuu siiyey, wuxuu ku yidhi laba sano kusoo dhammaystira.
Lama siinin tii hadda ugu dambeysa lama siinin, waxaa loo soo mariyey ka xanaaqeen waqooyi bari.
Sug maya, boqorada waa rune, sug, boqorada waa rune.
May
Binti
One minute
abaayo.
waa sax, laakiin waa la
Waa la siiyey.
Tii imika Somaliland baa lagu soo dhiibay.
xiriirday. May mis kuwana isu walaalo lama soo dhiibin, isu walaalo lama soo dhiibine.
Haa, tan Somaliland looga soo dhiibay.
Binta saxaana day labadii sano u dambeysay Waqooyi Bari wax walba ay rabtay Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda lahayd, laakiinse beesha caalamka oo kor ka imaanaysay ee Puntland xaqa u leedahay, Somaliland xaqa u leedahay, Galmudug la siiyo, Jubbaland meelahan la siiyo, iyadoo lama siinayn, lagumana darin.
Dee waa la soo
Ma fahantay? Saddexdii afartii jeer oo la bixiyey hadda mashruucyada ugu waaweynaa oo laamiyada iyo kaabaha bay Puntland soo qaadatay. Ka hor waxaa qaadatay Galmudug baa qaadatay. Ee deeqo kale waxaa loo sii daayay meelo kale, iyada marnaba lama siin. Weli kaabo ka socda adduweynaha beesha caalamka Waqooyi Bari maysan helin. Laakiinse waxa ku waday
Haddaba aan kuu sheega marka sababta loo siinayna, boqorey. Sida caadiga ah, okay, sug markaa.
Maxay sabab maxaa loo siin waayay? Waa la aqoonsaday. Siida siida.
Waqooyi Bari in la garab taagnaa, in wax la siinayay qaybtii, maadaama Somaliland kasoo go-een, intay kasoo go-een qaybtooda inay qaateen, Somaliland qaybtooda qaateen, waa la wada ogsoon yahay. Ma ogtaa Waqooyi Bari maalinkii waxaan ku dhaha caleemo saaray madaxweyne Firdhiye ayaa horta Waqooyi Bari caalamiyan iyo dastuuriyanba ay hirgashay, laakiin ma aysan dhammaystirin shuruudihii loo diray labada sano. Ma fahmaysaa? Si alle ajligee sanadka haddeertaa waxaan ku dhaha waad ogeedeen sidoo caalamka dhaha, caalamka wuxuu dhahay magaalada Sool iyo Sanaag waa meel dangerous ah, meel waxaan ku dhaha dagaalo taagan yahay, meel xuduuda laysku fadhiyo waa. Si alle ajligeed waxaa la dhaha meesha meel nabada maahan baa lagu soo yeeray xukuumadda Soomaaliya. Marka lagu soo dhaha si alle ajligeed buu horta Xamse u baxay. Markaas Xamse markuu baxay waad arkaysan inuu soo daayay oo xabsiyadii dadkii kale xirnaa maxaabiistii inuu qayb ka mid la daayay. Dabadeedna waxaa la yidhahda caleemasaarka weliba si degdega oo hab siyaasadeysan oo la rabo lagu caburinayo Somaliland awgeed ayaa waxaan ku dhahay si degdega caleemasaarka loo sameeyey. Caleemasaarkii kadib marka already sanadka maba soo wareeginba, ma fahmaysaa? Hadda tay lahaayeen saaniyadii xaq u lahaayeen Sidii waagi horeba dhici jirta markay ka mid ahaayeen Somaliland ayaa haddana Somaliland loogu dhibatay. Hadda ugu dambeysay meeshaasayna ka kaceen waxaa la yidhaahdo shacabka badankood, ma fahmaysaa? Reer Waqooyi Bari qofka aragtana weydiiyo.
Loogu dhiiba waa Somaliland loogu dhiiba.
Waa loogu dhiibay, qofka aragtina weydiiyo, waana ku qoran.
Su-aasha waxaan isku dayaa boqorada Celeere oo maaragta aa dhehaysa maxay ahayd binti
Xasan Sheekh Public wuxuu ka yidhi, dhegeyso, Xasan Sheekh Public wuxuu ka yidhi gobolada waqooyi bari, ii sheeg, gobolada waqooyi bari buu yidhi oo macaa ku daray Somaliland uu ku daray gobolada waqooyi bari oo dhan buu yidhi Somaliland baa lagala xisaabtamaya.
I don't think
Afcad buu ku yidhi taas.
Waata khudbadiisa ugu dambeysay.
Midaa rabaa inii sheegaya, midaa inii sheegaya.
Khudbadiisa u dambeysay isagaaba yidhi Isagaaba yidhi.
Okay, aniga midaa inii sheegaya.
Xataa wuxuu yidhi waxaan rabnaa Somaliland oo dhan inaan wada hadallo. Saasuu
Suu intuu waqooyi bari u sameeyo madaxweynaha oo madaxweyne u yeelo uu haddana Somaliland ugu dhiibi karaa, waxa macquul ah moogtahay.
Siyaasad bay ahayd.
Siyaasad waaye dee siyaasadda.
Dhegeysi, midaa rabaa inaa inii sheego.
Laga rabay.
Okay, hadda mid kale anina inii sheegaya oo siyaasadda ayadana. Somaliland maxay Yuhuudda keligeed u ictiraaftay iyadoo albaab walba laga soo xirtay?
Baan haysanaa walaal, dhul baan haysanaa. Ilaah baa bad iyo dhul iyo nasiiye walaal.
Waay, maahan.
Maxaa dhacay walaal?
Waali Badda weligaa waad haysatay, hadda ma badda hadda ma heshay badda weligaa ayaa haysatay mogtaadi, badda hadda ma aada helin, weligaa waa haysatay
Wadaa dadka kale maxay u ictiraafi waayeen?
Waaye soo hadalo, ii soo dhiib markaa walaal.
Badda weligeed way haysatay, maanta Somaliland
Haysan baan haystaa walaal.
Horta xordiga, salaam calaykum.
Weligaa ayaa badda haysatay qaali, weligaa ayaa badda haysatay.
Xordigaa la hadlay.
Dee doodeena ha ka dhigina gabdho.
Dunidii oo dhan badayday rabtaa walaal.
Maya, xordigaa
Maya, su-aashaas keliya rabaa inay
Fiiriya gabdho.
Maya, xordigaa su'aal weydiinaya, xordigaa su'aal weydiinaya.
Dooda yaan laga dhigin. Walaa dooda ha ka dhigina dee doodii qolalka.
Ayabay boqorda waa gelaya.
No, wax laan rabay in aniga inuu fahansiiyo.
Baa ma
Adiga maya, xordigaa su'aal
Binta ha dhamaysato, sugina boqore, binta ha dhamaysato.
Maya, xordigaa su'aal weydiinaya, ha dhamaysatay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxa weeye, adiga Somaliland ma waxay kula tahay oo kaa aaminsan tahay inay Soomaaliya ka go'day oo wax ay Soomaaliya leedahay inay isticmaalin? Hawada Soomaaliya isticmaashaa, lacagta ay Puntland qaadatay inteeda leeg bay qaadataa, wax ay xildhibaanada ay Puntland hesho intiisa kale heshaa, wax ay wax walba ay hesho.
Walaal, xildhibaanadooda wasiiradooda ayaa jooga, waa
Labada maamul oo ugu xooga weyn oo ugu lacagta badan, ugu mashruuca badan waa Somaliland iyo Puntland. Xamar wax kaga maqan ma jirto soo dowladda federaalka. Wax walba ay Puntland hesho iyada way heshaa.
Kama barya maahan, qasab ku leedahay, xaq bay ugu leedahay.
Way heshaa baay, ha ka dhigin marka wax gooni ah ka
No, way may, ani waxaas ma dhihin ba.
Okay, binta u celiya,
Somaliland waxa ay ka hesho dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay, waana xaqeeda, waana khasab in la siiyo, waana la siiyo. Ani maana dhihin lama siiyo taas. Lee waxaan diiday inaa dhahdan wixii waqooyi bari baa Somaliland loogu soo dhiibay.
Horta saaxiib, wax yar baa idiin sheegayaa.
Taasaan diiday.
Siyaasadii dheerayda waxayna la aadeen Soomaalidu isku wareertay oo awoyaasheen ku guwaasheenba. Tan horta Somalilantan iyo Puntlandan iyo goboladan dhexe iyo tii Soomaaliya iyo sheekadooda waa sheeko dheer oo teeriya. Waxaan ku idhi waxaanina waxaynu inagu go-aan inagoo dadnimadeena intaynu kulligeen wada isticmaalno, qabiil meel iska dhigno unbaa horta soomaalinimadeena saxdahayd soo laaban kartaa. Dad baa inaga ina maamula, addooma halkaa fadhiyaynu nahay. Gumaysigii maskax ee gumaysigii awoodda hubka ahaa, haa, gumaysigii maxaan ku idhahda, qoriga ina ku socon jiray Soomaali haddayn nahay waa layna ka qaaday. Yes, qof qori lagu haysta ma jirto, laakiin gumaysi maskaxeed baa nala ku haystaa. Haa, inaynu israacnana lama rabo, inaynu kala go'onnana lama rabo, inaynu meel wada aadnana lama rabo. Waxaan dad baa ina ku maamulanaya, Puntlandan iyo Jubbalandan iyo waqooyidan iyo Somalilandan iyo madaxweynahan maalin ridayay maalin halkin dadkaa dad baa ka mas-uula. Tan mashaariicda soo hartay marka taa waa ku dheeraanana haddaynu guda galno iyo sida ilaha bahalkayga. Tan mashaariicdana sida caadiga ah, markii maamul la aasaaso oo maamul meel ka dhismo, isla markiiba beesha caalamku iyo dadka bajadyada dejiya uma markiiba uma fasaxaan. Hadda fiiri Galmudug oo kale markaa dib u eegtid ama Puntland, dee warkeedaba daa. Puntland 1998kii baa la aasaasay, bajadyadeedina waxaa lasoo sii daayay 2000 iyo hodhodhoodii baa lasoo sii daayay. Intaas iyagaa is maxaan ku dhaha isfangaraynayay oo ama jabayay ama badda Boosaasaha isticmaalaan ama meel kale ha ka dhacaan, ayagaa howlahooda watay. Galmudug oo kale 2011kii, 2015kii ma aqaan.
Khaldan bintay, gabar yar baa tahay. Puntland iyadaaba Soomaaliya samaysay, maxay mashruuc ka qaadataa?
Waa run, horta waa run, Puntland waqti dheer bay
Iyadaaba samaysay Puntland, iyadoo dhisan oo maamulkeeda iyo waxeedii leh bay Soomaaliya aaday, Soomaaliya soo dhistay.
Okay.
Maxay mashruuc ka doonataa? Iyadaaba dhisaysay.
Taasina waa sax, taasina waa sax. Oo fiiri de waxaan kuu sheegaya muhiimaddu waxay tahay
Soomaalida la sameeyey maxay ahayd?
Fiiri walaalo, muhiimaddu waxay tahay hadda Puntland oo kale 1998 baa la aasaasay. Bajadyadan iyo arrimahan socdana waqtiga ay yimaadeen ama beeshan caalamka inoo timi ay ina aqoonsatay oo howlo inoo kala bahalkaysay waa waqtiya dambe. Dadku iyaga isfangaray, iyaga howlahooda wata. Galmudug oo kale 2011kii maaqa wax la aasaasay, 2020kii mise 2018kii bajadyadeeda lasoo sii daayay. Taasi muhiim ma aha. Somaliland laftirkeedabaa Soomaaliya ka qaadata bajadyadeeda oo halkaa ka fangarayso.
Qoondo kasta Puntland la siiyo, qoondo lamid ah
Walbo haa, may midda Hirshabeelle iyo Puntland iyo waxa dhan Jubbaland wixii la siiyaa la siiyaa Somaliland.
Sida loo siiya loo siiyaa. Beri dhexdaasay mar diideen, waa tan bangiga loo dhigay.
Waa xilligii Farmaajo ka xanibay ahayd.
Xilligii Farmaajo ka xaniba waa tan la dhigay.
Wuu xanibay.
Markii iyaga maya diida, waxay dhaheen ma rabna inaan qaadano oo sheeko kale bilaabeen. Kadibna berigii uu meesha ka dhacay waa kaa Dhowr milyan iyadoo isku gaarto wata loo soo sii daynayay.
Waa markii waxaa loo soo daayay suuqa guban jira haddaa xasuusato. Xilligaas loo soo daayay. Waata uu dalbada, haa.
Marka bajadyadu mudday qaadataa, wax weyn ma keenayso. Dadku iyagaa noloshooda la tacaalo. Waxaanoo maamula bajadyo ma qaadan jirin, kamana jirin.
Ay, dekedahooda iyo waxaas
Dowladda yaqaanaan ma jirin. Haa, Soomaaliyada iska jabta. Muhiimaddu waxay tahay innaga muhiimadeena Fihiima aniga halkaasa kaga tegaya. Horta shakhsiyadeeda loo isticmaalayo waxa ii soo hartay keliya midda Waqooyi Bari ee ah Waqooyi Bari Fihiimo gadaasheed waa burburtay, Fihiimaa bahalkaysantay, Fihiimaa dad dagaal gelis. Horta Fihiima cid dagaal ma gelin, waa halkay xordaga sheegtay. Wiilal yaryar oo 15 jir iyo 12 jir iyo 20 jir u dhexeeya iyo gabdho yaryar baa magaalada iyadoo Somalilandna tabti uga shaqayso, dhanka kale Puntland joogtana Puntland sideeda uga shaqayso, baa intay dhexda xirteen oy dhagax gurteen ummadii waxay dhaheen: "Waxa dhulkayga ka socda ma aqbalsanin." Intaa waata indhaha laga daawanayay, waata sheeko sheeko dhiibtay, waata ummadii, maxaan ku yidhahdaa, adduunkii dhan soo eegay, waata ciyaalkii wixii joojin waayeen uultimadii ilaa maalintii ugu dambeysay garaadgala dagaalka halkaa la isla gaaro oo la yiri dagaalka gala, ilaa waata Somaliland lala gaaray wadada idiin furaynaya ka baxa, waatay bixi waayeen. Rag baa arrinkan ka fadhiistay, odayaasha laftirkooda go-aanka dagaalka qaatay baa wax iyaga ka yimaaday aan ahayn wiilal yaryar oo qalasiye ah oo, maxaan ku dhaha, dhulkooda u dhimanayay oo raggooda sida loo laynaya diiday oo madax toogashada beenta dhulkooda lagu wada ka dhiidhiyey iyo gabdho yaryaraa horta dagaalkan ka dambeeyey. Waxay Fihiima u dhimatay ma ka kacbaa ka kacsay u taha Waqooyi Bari ma miyay burburtay? Soo tan nool, soo tan taagan. Labadii, maxaan ku idhahdaa, maamulkii goboladii, labadii gobol iyo barkii, saddexdii gobol ku dhawaadkiisoo kan sidiisa u taagan. Malaas caana Hargeysa la geeyey. Wiilashii dhintoo reer Waqooyi Bari ma cidlay ku dhinteen? Kuma dhimane, calankay u dhinteen baa wuxuu ka dhex babanayaa taalada Laascaano ku taala. Qadiyadii Waqooyi Bari ma ka kacbaa? Waqooyi Bari qadiyadeedu gabar yaroo baxda ka kac kuma noqonayso, 50 wiiloo kaloo tagana kuma noqonayso. Madaxweynaha Firdhiyo hadda fadhiyaysan ku noqonayn. 30, maxaan ku idhahdaa, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo sagaal wasiir baa Puntland kaga maqan, iyagoo sa u taagan baana laba saddexdii gobol oo Waqooyi Bari ka koobnay dhisan tahay oo taagan tahay. Ma fahmaysaa? Hadda Fihiimo waxaa ka horeeya wiil kaloo, maxaa ku yidhahdaa, Waqooyi Bari ahaayo dhankan Puntland hadda yimaaday, sidiiba u taagan tahay. Marka midda Waqooyi Bari mid shaksi la tegaya ma aha.
Wasiirka warfaafinta, wasiirka warfaafinta.
Garaadkii dagaalka dadka geliyey, garaadgala dagaalka ee xaqa iyo shuyuukhdu xataa tirahdeen waa sax, qofkii guriga kugu soo weerarayna iska celisa diintu qabtaa. Xataa garaadku hadduu tago iyo haddii gabar yari baxdo iyo haddii madaxweyne tago iyo hadday cuqaali guurto, dhulkan wiilal dhalinyaro ah baa go-aankan iska lahaa. Tabtoodii bayna u taagnaanaysaa, sidoodii bayna u fadhiyaan. Maalinta dhowta dhaqdhaqaaqa la dareemayna kulli waa iyaga soo wada fadhiistay. Wiilka 30 jirkaa la leeyahay wuxuu ka dhintay Hargeysa iyo Burco, 30 jir kaloo lamida oo Laascaano iyo Ceerigaabo iyo, maxaanku idhahdaa, ay kasoo jeeda Buuhoodle, 30 jirkii dhintay hooyadiis iyo aabihiisa taagan. 30 jirkii ku dhintay Hargeysa ka yimi iyo Berbera ee dhintay hooyadii aabihii maxay dareemayaan maanta? 30 jirkii Laascaano iyo ka yimi meesha la dhaho iyo Buuhoodle ka dhintay hooyadii aabihiiba iyagana jooga. Wax noqoshaa ma jirto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, memberka qolkana hala taabto.
Ma garatay? Marka Waqooyi Bari marka waa la ictiraafay iyo lama ictiraafin iyo maamul jiro weeye iyo ma ahaanayso iyo reer Somaliland 30 iyo dhowr sano baan cid ictiraafin.
Dadkii
Koolaa soo gala.
Daaqadiiba cod bahalka ku dheeraaday, idinkaana igula dhuuqay, mar horaan ka bixi lahaaye.
Maamay, haddaba naftarkeeda su-aalkaasi weydiinaan ku
Haye qalbi, waa halkaas ayaan kaga tegayaaye. 30 iyo dhowr sano baa reer waqooyi, reer, maxaan ku dhahay, gobolada waqooyi ee Burco iyo meesha xagga ka ah ay iyagoo bilaa ictiraafa taagan yihiin. Nimcaa Ilaahay noogu daray, maxaa ictiraafa falayna soo annaga nool? Reer Waqooyi Berina waxay taagan yihiin 200,000 oo sanoo soo socota, hadday 200 oo wiil tagaan iyo haddii 200 oo mashaariic la waayo iyo haddii 200 oo aqoonsi la waayo, ayagana nimca Ilaahay ugu daray, xasilooni bay heleen, balaayo madaxa ka toogatay waayeen, meeshoodii bay fadhiyaan, sidoodaasay u deganaanayaan. Kii tagay kii jooga, Somalilandba waa laga tagaa, Puntlandba waa laga tagaa, Galmudugba waa laga tagaa. Wixii tagaya ee xagga annaga Puntland ba sokon Xamarna laka aado. Marka xaaladayda hadda maalmo dhowdsatayna laka tegay, Puntland baa burburtay.
Dee Puntland way joogeen dee madaxdoodii.
Hadda si kastay u joogaan, annaga hadda maraali baa ka nahay. Wixii naga tagayo Xamar naga aad maraali baa ka ahayn.
Danigii madaxweynaha idiin asaaba Xamar tagoy.
Dani laftirkiisa satuu naga tegay, Puntland miyay burburtay?
Dani asaaba tagoy dee. Maya, horta fiiri dee walaa, horta runtii laga sheego faraanqada Waqooyi Bari Firdhiye iyo waxaa ku dhahay mataqaanaa.
Doorashada Xasan Sheekh buu tagay, musharax buu noqday, wuu soo noqdaa.
I dhegeyso, haddana wuxuu u socdo wax hub aruursa, waa madaxweyne musharax.
Marka mas-uuliyad ma hayn miyay Puntland burburtay?
Dani waa socdaaye, fiiriya, mid baa idiin sheegaya horta gabdho runtii la isku sheegaa fiican.
Mas-uuliyad ma hayn, madaxweyne ma hayn. Taasay la siman tahay.
Ee waxaan ku dhaha mataqaanaa Firdhiye iyo waxaan ku dhaha Deni iyo Ciro isku mid ma noqon kara, waana kuu sheegaa sababta isku dhinac u noqon karin. Tutale Ciro wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaha Soomaali calanka buluuga inaysan jirin, laakiin Dani wuxuu diidan yahay xukuumadda hadda dadka hayo oo dantiisa ka dhex arki waayey, laakiin asagaa wuxuu u socdaa inuu madaxweyne noqdo, waana sababta ula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro ina dhankan laga soo saboodgareeyo oo wasiirada xildhibaanada halkaa u joogaan, istii Cabdiraxmaan oga dadkiisna halkaas joogaan, oo waa wuxuu ku qaatay saaniyadu xaq u lahaa mataqaanaa miisaankiisii saa inuu u camiro oo halkaa mataqaanaa laga soo dhiso, waa horta xag u joogo. Isku mid ma noqon karaan. Tan labaad, Waqooyi Bari iyo Somaliland isku mid ma noqon karaanoo Waqooyi Bari horta waa curdun oo hadday dhalanaysaa. Labo, dadka way kala yihiin. Dadkan waxaan ku dhahay mataqaanaa Dhulbahantaha la dhaho Ilaahay baa na dilaya dee TikTok waan ku aragnaa saaxadda siyaasadan hadda already waa la arkay, wax badan baa isbedelo, waa la gelgelay. Fihiimo Quujo waxaa dhihaysan idinka halyeeyad ma ahayn. Fihiimo Quujo dagaal dad ma gelinin. Fihiimo Quujo soo ma ahayn? Fihiimo Quujo ma aysan ahayn miyaa gabadhii sida gala dagaalka markii laga soo gudbo la dhihi jira Fahiima hadashay, gabadheena ka daba kaca ee la wada istaagayay, ee waxaan ku dhahay mataqaanaa iyada qoraga gacanta ku wado jidka aadaysa in maadeer lagu daba fiilayay? Sababta Fihiimo Quujo xaggay u tagto horta bilaa micno maaha. Sababta waxaan ku dhahay mataqaanaa maatidii la dhameeyey iyo waxaan ku dhahay meetidii ku kor istaagsaneed.
Adiga boqoradda, ma waxaad aaminsan tahay dadka aaminsan ma ku jirtaa?
Aan kuu dhameeyey, Waa soo kufina.
Fihiima wax keenaya miyaa aaminsan tahay? Aduu ii sheeg.
Okay, sug aan kusoo gabagabeeyey. Fihiimo Quujo
Ay taana ii raaci. Ma Fihiima wax keenaysa kulata adiga?
Okay, sug aan ku dhamay saaxib. Fihiimo Quuje sababta waxaan ku dhahay mataqaanaa Somaliland looga soo dhaweeyey abaayo oo waxaan ku dhahay mataqaanaa fiiri, Qadaqaran iyo Fihiimo xataa difference weyn baa u dhexeeyo. Qadaqaran gurigeeda iska fadhisa, kimiskeeda samaysan, balaqa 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 iska dhihaysay, laakiin gabadhan waxay joogtay jiidda saaxadda dagaalka bay joogtay, raggii ku dhex jirtay. Waxaan ku dhahay mataqaanaa tuutay soo xiratay, laba farqi baa u dhexeeyey. Fiiri, rag bay waalidiintooda inay wacdo oo dhinto oo marxuumiina iyo kuwa dhaawac bay ku kordoobinaysa, taleefon dad u diraysay. Qofkii dhibaatada intaa la eg, xasuuq intaa la eg geystay, maanta in Somaliland lagu soo dhaweeyo oo wasiiro iyo xildhibaano iyo waxaan ku dhahay madax ay xabadka geliyaan iyo naaga xilliga xataa kasoo horjeeday, mid xataa shalay subax caynayso la yiraahdo goosha, inay maanta saa usoo dhaweeyaan, wax ka weyn baa meesha ka muuqda. Maahan oo keliya beri ka maalin dhulkaasaan goosanayna dadka way soo raacayaan. Saaxiib ballanqaade waa meeshaan jiro. Reerkan way is yaqaanaan oo saa sheegtan, waa wiil iyo abtigiis iyo waa dad isdhalo is yaqaano. In badan baa Fihimo kusoo dabafiilaysana soo raaci doonto. Marba hadday meesha ka bilaabato mataqaana midba mar inuu soo siibto. Fiiri, naagta naag xasaanad haysa xildhibaanad bay ahayd. Naag qofba mar hadduu bilaabo inuu soo siibtana, ilma adeeryaalo, inta kale kusoo dababaxayso meesha waxay noqonaya marka meel maalin kasta laysku keekeeno, meel waxaan ku dadka laysku
Adigu ma aaminsan tahay? Boqoradda, iga jawaab. Waxaad aaminsan tahay?
Tan labaad, reer Waqooyi Bari waxay sameeyeen ayagoon sanad isna isla markii dad ayaga dhulka la dhistina isla markii la dagaalanay maata xasuuqaan bay bilaabeen. Fiiri, qabiilo way isdagaalaan haa, laakiinse dadkii la xasuuqay ma dowladdaa soo qabata dadka dhibaatada geysta maatada la xasuuqay? No, ma sameyn. Waa dulmiga shalay ayaga diidaya dhexdoodii ayaga isla dhashay maamulkii. Marka waxaasoo dhan markii loo fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay xataa Waqooyi Bari haddee dhisanto, waan isla joognaa TikTok, Allah u badbaadi, Allah u dhise waxaan ku dhahay haddee dhisanto xataa Waqooyi Bari waxay noqonaysaa dhib isku qabo, isku jiid, kan soo celi, kanaa fakada, kan soo tuu, kanaa fakada, saasay noqonaysaa sax. Waadna isla joogtaan TikTok de, waana hadafkii.
Ma adigu dhegeyso.
Somaliland.
Maamulka halkaas intaasoo xildhibaan leh, xildhibaanadooda waxa u malaynaya inay yihiin 300 iyo jajar xildhibaan inay leeyihiin iyo 250 leeyihiin, ma garanay, labada mid bay leeyihiin. Xildhibaan leh oo intaasoo wasiir leh oo intaasoo waxaa kuleeyahay madaxweyne ku-xigeen leh oo madaxweyne leh oo dastuur leh oo calan leh oo xariijimo kule, haddii macaa ee Soomaaliya aan wax ka weyno halkaasaanu joogaynaa. Miyay adiga kula tahay inay Fihiima inta jiido geynaysaa? Tan labaad oo kale, dagaalka ay sheegaysidoo dee fiqishini iyo iyaga dhexdooda waxaan waa dad wada diga weeye. Dagaalka kuwii iyagu fiqishini waxbay laayeen, waxaan waa la islaayaa, waa la isdilaa.
Waa laga xaalaya si shalay looga xaali jiraa, maantana looga xaalaya. Taas waxba ma soo bandhigayso. Fiqishini bay laayeen iyo fiqishini bay isdileen iyo waxaasoo dhan waxaa soconaya ma aha. Maamulka wax alle waxay ka bedelaysa ma jirto. Fiimaana ka bedelayn, waxaana ka bedelayn Firdhiyaana ka bedelayn. Firdhiye oo madaxweynihii ah hadduu baxo, madaxweyne kale kii ku xigeenka ahaabaa madaxweyne noqonaya. Wax alla saasuu tiirka u taagnaanaya. Maamul halkaa ka dhashay weeye, Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ama Soomaaliya mataqaanaa mashaariic ha usidayso ama yeena usoo dayn, halkaasay fadhiyaan, iimaankooda halkaas ku qabaan. Wax ay kordhi karto mid baxsada iyo wiil taga iyo askari dhuunta iyo gaari yaroo baxay iyo hadday dhammaadaan maca halkaas maamulkaasu jiraya oo joogaya, sababtoo ah ma dad dhan iyo qoomiyad dhan iyo reer dhan iyo dowlad dhan iyo intaasoo gobol iyo intaasoo ummad isku darsantay miyaa wada baxaya? No, waa iyaga riyada ay la tahay. Laakiin
Hadalkayga ilaa hadda maada fahmin. Fiiri, hadalkayga ilaa hadda maada fahmin. Haddeen wada bixin xataa aan ku dhahay dhabar adeegaan oo in badan oo dadkii meesha ku dhamaatay dhiigooda u muuqdo, meesha usoo dhintay u taagan ay jiraan, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay waxaa la geliyey wax la yidhahda qalqal iyo tashwiish iyo kala shaki already. Fahiima maalinkay ka baxda, fiiri, Fahiima waa naag danteeda fiirsatay oo waxaan ku dhahay waxba kuma taalaa la dhahoya, laakiin Fahiima waa naagtii shalay kacayna dhahna loo kacayay, Ilaah baana dilayay, waa Siyaad Baraha nool, waa qofta maanta ina baxdaan ku dhahay nafteeda biibax ku qaaday, halkaa dhex fadhiisatay ee weliba ka doobisay bisinka yaasiinke.
Maya, horta aniga waan ku fahmay saaxiib, waxa ka hadlaysid bilowgii baana kuu sheego. Waxaan kugu idhi Fihiima waa jiirkii tusjiir baanba tusaale kuugu soo qaaday. Reer waqooyi ee reer Somaliland waxbay kusoo dabanayaan, taasi waa run. Dad badanna waan kuu sheego, waxaan kugu yidhi wixii la caqliya oo iyada aan yacnihii wadaninimadeeda iyo dhuljacaylnimada uusan dhab ka ahayn iyo dadkoodii dhintay aan serious u arkin ee iyada la mabda iyo la ra'yi ah caqli gaaban way raacayaan. Inta rasmiga ah ee rasiinka ah ee dhabta ah ee dhulka lexejeclada kale, raggii dhintayna lexejeclada kale baana haraysa. Soomaali oo dhan baana saasa, ummadi meel ma wada aado. Islaamkan aynu wada sheeganayno baa inta islaamnimada dhabta bay yar tahay oo waxaa xijaabka layska wada xirayaan badanka. Marka Fihiimo waa saad sheegtay ee layskama soo dhaweyne, waxbaa ku dhex jira. Wixii ku dhex jirana waa wixii iyada la caqliya in lagu soo dabo, wixii la caqliya inayna dhaafaan oo inta rasmiga soo hartana annagaa rabna. Muhiimaddu waxa weeyaan inta runta iyo xaqiiqada inaan isku soo harno, qof walboo labalabaysan oo qalbi labalaba ku jirano inuuna dhaafo. Fihiimana iskamaysa tegin baa laleeyahay. Fihiima waa iska tagtay, waxay isaga tagtay kuu sheegaya, kibir bay ku tagtay. Fihiima baad bay rabtaa, baadna lama hayo. Siday baadda hor dad badan oo gabadha shakhsiyadeeda ku yacnihii way tumanaysaa, jaad bay rabtaa, hebelow bay rabtaa. No, in gabdhaha saan dhan loo abuse garayo. Ragga baxa maxay rabaan marka iyagu? Nin bay rabtaa, ragga baxa maxay rabeen? Ragga taga hadda meel aada maxay rabaan? Ma tumasha iyagu maxay iyagu doonayeen? Naagtani horta dadka isbedbedela ee mabaadi'da mar Arsenal gala ee mar ka soo noqda ee mar wasiirada noqda ee Soomaali fara badan baa may waxayba leedahayba waxbay nin rabtay, hebelow bay rabtay, kanay rabtay, kanay rabtay, kanay rabtay.
Xitaa ilma adeerada xanaaqsana waxay dhahayaan uur Laakiin
War Soomaali oo dhan baa isbedbedesha, mar Arsenal noqda, mar Daacish noqda, mar maxaa ku yidhahdaa haa In gabadha shakhsiyadeeda lagu xadgudbo ma aha.
Dumarka aad isku caayaan dumarku iskama xishoodaan.
Ragga isbedbedelaya la mid tahay oo kuwaaba intay wejiga xirteen ina bamgareeya, waad ogtihiin. Dadka iyadu kama baduwana ee isbedbedelay, wayna dhuuni jeceshahay. Anigu kaliya halka waxaan Fihiimo hayo waxa weeyaan, Fihiimo waxay rabtaa title gabar la geeyo, titlekii ugu sarreeyay waa la geeyey, xildhibaan bay noqotay, go-aanadii baa laga dhageystay. Ina adeer maxaa rabtaa baa la yiri, kacoy bay tiri, waa la kacay. Laguma diidana midda ah ee magaceeda dagaalka qayb kama ahayn, way ka ahayd. Kacoy bayna tiri, waa la kacay. Fariistay bay tiri, waa la fadhiistay. Xildhibaan baa rabaa bay tiri, waa la siiyey. Madaxweynahay wadatay waa lala dhisay. Maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya Muqdisho u gudubtay, way u gudubtay. Madaxweynihii wadankay, maxaan ku yidhahdaa, garabkiisa koowaad noqotay. Ra-iisul wasaarihii bay la tiim noqotay. Wixii kaloo loo samayn lahaa maxay tahay? Waxa keliya u dhidhnaa waa inay madaxweyne noqotaa. Madaxweynihii baaba 2 sano dhisanoo weli waqtigiisa dhammaana. Madaxweynaha hadday isku soo sharixi lahayd, waxaa aaminsan inay heli lahayd Fihiimo next yearka soo socda oo marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado. Gabadhan wax allaal wax ka maqnaa ma jirin. Dabaq baa loo dhisay, xil baa la siiyey, waa la sharfay, wiil yar Cali Taajiray dhashay, waa halkaasay fadhiisatay, qurux bay ku naalootay, harti oo dhan bay afka ka garaacday, mar Dani bay dhulka ka taagtay, mar ina Diyaanay laal afka kasii gelisay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii bay iyadoo saa matoobayar u sidato shaal xiran bay waxay dhex keentay Laas Caana dhexdeeda, way ku bahalkiyeysay, dhexdaasay xiratay. Habeenkii oydoo tiri alla ina adeer 700 oo rag baa darteed qabriga u galay. Maxaa ka maqan? Waxa ka maqan gurigayga aniga aan deganahay ee aanu ku noolahay. Markaan anigu naashnaashanayo lacag kuma qaato dee. Daaqadahayga markaan tirtiranayo oon derbiyadayda ranjiyeysanayo, cidi aniga ima siiso maal. Laakiin markaan shaqaale noqdo, guri kale shaqaale ka noqdo, dee waa khasab in lay siiyo lacag.
Hadda haddaan baxo oo reer usoo shaqeeyo, guriga usoo tirtiro, saacadan guriga soo tirtira money baan ka samaynayaa, laakiin daaqadaydaan tirtiranayo cidina lacag iguma siinayso. Fahiima dhulkay u dhalatayba waxay rabtaa in lagu laaluush gareeyo, laaluushna looma hayo. Hargeysa marka laaluush bay ka helaysa, guriga u dhalatay ma aha. Waa in lacag lagu sasabo oo dhowr milyana, dhowr milyan oo kun bay qaadato qoftan. Shakina kuma jira middaa shakhsiyadeeda nafteeda. Markaan waxaa aaminsanaha inay gabadhan aragtay maamulkeedii u dhismay, wax allaala wax ka maqan jirin, dadkeedii oo nabad ugu fadhiya, ay istiri: "Hadda maxaad rabtaa inaad samaysid? Lacag baa weeyaan inaad samaysid. Xaggee ka samayn kartaa guri aadan u dhalan oo kuu baahan oo sawirina kula gasho u baahan?" Somaliland bay aragtay. Puntland hadday tagto xataa dee lacag kuma dhex jirto Puntland. Puntland waa maamul Soomaaliya ka mid a, moogta.
Horena usoo arka dee.
Horena usoo arkay. Lacagta ku dhex jirtana waa $3,000 hadday ugu badato in loo qoro halkaa waqooyi bari ka maagmaag. Maxaa ku dhahaye, Puntland baa kamid nahay dheh dheh. Intaa labadaa kelmadood muhiimna waxaa ma keenayso, waa isla Soomaaliya uun. Qoftan xaggee wax ka samayn kartaa? Gooni goosadkaas baa lacag ka samayn kartaa. Dhulkaaga waa kuu nabad, wiilashaada waa kuu bahalkii, maamulkaaga waa kuu dhismay, dhulkaagii dhagdhag, xoolahaaga, naftaada, lacagteeda ha qaadato, la iska dhaafa gabadha.
Aada weyn. Yaa kaloo hadli rabay? Prince ma hadlaya baayo? Aduun baa dadka kasoo hareeya, mase annagaas kaga nonoqsano?
May, aniga halkaasaan ku noqon, boqorada waan kasii deganayaa. Horta waa su-aal waxaan diidanahay in maaragtay falanqada inaan kasoo gabagabeeyana ma rabo oo dadkii wixii aan wada soo wada bandhigo. Su-aashan aan rabaa inaan bayaaniyaha waxay tahay: Fahiimo maxay hadda dee ka doorbideysaa? Maxay u baxday Fahiimo? Ma Isaaq baa wacday Fahiimo? Ma Isaaq baa meeshaas geeyey? Waxaan rabaa inaan inii sheego Isaaq iyo Somalilandba Isaaq iyo Somalilandba waxay raadinayeen ictiraaf intaasoo sanadood bay raadinayeen, dhowr mo 30 sano way dhaaftay.
Xiriir dheeraa jira dhanku ahaa.
Dugay ma kuu sheega mise waan kaa daaya?
Hadda hal waxaa ku sheegaysa maanta ilbaab baa laga furay, Yahuud baa ilbaabka furtay. Dhageysta, maxay Yahuudda ilbaabka uga furtay? Su-aal waa baahan oo baahan yahay. Intaas maxay ilbaabaday walbay garaacayeen, wax walbay sheegayeen, wax walbay sameynayeen. Maanta ayadoo Laascaanood maqan tahay, fiirday, maanta iyadoo weliba Laascaanood maqan tahay oo gobol kale laga ag sameeyey oo waqooyi bari la sameeyey, waay loo ogolaaday? Maskaxdaa meesha inaad ka fikirtaana fiican, sababtoo ah waxaa jirta Imaaraadka iyo Yuhuudda way isla shaqeeyaan. Waxay baabi'iyeen wadamo badan oo Carab ah, waxay baabi'iyeen, maxay ahayday, wadamo badan oo Afrika ayay maskaxda ka haystaan. Imaaraadka ayaa ka waayay dowladda Soomaaliya siduu rabay. Soomaaliya asoo raba inuu edbiyo, uu Soomaaliya gacantiisa kusoo celiyo, yuu yiri Yuhuudda waxay ixtiraaftaan Somaliland. Isla Imaaraadkaas ayaa maantana Fahiimo geeyey Somaliland. Waa inaa horta taas ogaataan. Falanqada sidaa inii sheegay inaan kasoo gabagabeeyey maana rabin, laakiin Fahiimo Isaaq meeshaas ma aysan geynin.
Markaa mase yuu dhex maray? Markaa madani uu dhex maray mase wuxuu dhex maray mataqaan si toos Firdhiye?
Fahiima horta waxay joogtay, maaragtay, maxay ahaaday, Soomaaliyay joogtay. Soomaaliya markay joogtana dee ma weyneyso qof ay hesho iyo meel loo maro, laakiin arrinkan waa arrin adag. Arrinkan arrin adag waaye, saa u malaynaysiina ma ahan. Yahuud iyo Imaaraad ayaana ay sal ka haysaa. Naagtan ciyaar ciyaar meesha kuma tegin, ma fahantay?
Ugu adkaa hadda u dhiibtay. Tii ugu
No, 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 naagtan lacag bay qaadatay, dhegeysta.
Iska oroday, iga aamus.
No, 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 wallahi naagtaan saa umalaynaysiin ma aha. Wallahi naagtaan saa umalaynaysiin ma. Naagtan xoolo fiican oo la yaqaano oo Dadaan Soomaali ahayn ay weliba ay siiyeen ay haysataa, ma fahanteen?
War binti maxay ahayd?
Title ma siinayo, waa sida saxda ah. Title haddaa umalaysa inaad siinaysaan Soomaaliya, horta waxaa ogaatiin iyo one minute qaali. Soomaaliya dee waa lagu loolamayaa, waxaa ku loolamaya dowlado waaweyn ku loolamaya, waxaa ku loolamaya Imaaraadka, Turkiga, maxay ahayday, Yuhuudan, Maraykanka. Soomaaliya waa lagu wada loolamayaa. Marka wadadan gabadhan loo maray, ujeedada loo leeyahay, waxyaabaha lagu dilayo iyo dadka lagu dilayo iyo ujeedka laga lahaa, aan hadda maraba inaan sii galo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadhan meesha waxay ku tagtay ma ahan, maxay ahayday, dee ya ma aha Isaaq inay u tagtay, laakiin howlo kaloo kasii waaweyn bay u tagtay. Lacaga la yaqaana bay heshay, macquulahoo maaragtay ay inta cimrigeeda dhiman ku baashaali karto. Waqooyi barina way dhisantaha, moogtahay? Hadday soo raacayaan ayada ay soo jiidaysana waan arkaynaa. Waqooyi bari ay jiidan karto laftirkeeda. Waqooyi bari meelna ma jirin hadday Fahiima jiidato, moogta.
May, Fahiime Imaaraad iskama arkina, waa midda u dhow. Waxay tahay maadaama Dani oo Imaaraadka saaxiib la yaasaa geeyey, taasaa macquula. Saan sheegnana waa Dani baa mataqaanaa dirsi.
Calaykum, Dani baan kaa qancinaya caawar. Dani baa leedahay boqoradahay.
Horta Deni Waqooyi Bari uma direen, Somaliland uma direen, isagaa soo urursan lahaa kowdhe oo keeni lahaa reer Waqooyi Bari oo dhan, isagaa Puntland ka dhigi lahaa ee walluuna Somalilandna u direen una geeyeen. Ma fahantay? Deni iyo gabadhanina wax micno ay ku leedahay Puntland gabadhani ma jirto. Gabadhani Puntland ma taqaano, xilal kama soo qaban, ma imaan. Laba beri bay Garowe barxadeeda sawira ku galgashay, lagama yaqaano. Dadkan buunbuuninaya saameynta u leedahay kuma jirto Puntland, saameyn uma laha, lacag ku bixin mayaan, u yeeran mayaan, wax kaale noo burburi oran maayaan. Wax alle wuxuu Dani ka quseeya iyo wax ka quseeya shacabka reer Puntland Fihiimo midna toona ma jiro. Maba yaqaanaan, maxay ka buunbuuniyaan? Maba garanayaane.
Quseeyaan, way ka quseeyaan qaali, way ka quseeyaan.
Waxba walaal dhegeyso.
Maya, shacabka ka reeb, mataqaanaa dadka.
Deni haddaa ogtahay Deni waa safiir Imaaraada ina boqoray taas
Caalam ku sheegaya inaan no. Inaa Deni safiir Imaaraada ma aha ee dhegeyso. Deni waa madaxweyne day walaal sug. Deni waa madaxweyne Puntland weeye. Imaaraadkana xiriir buu la leeyahay, sida Xamar oo xiriir ula leedahay Turkiga buu isna xiriir ula leeyahay, oo mataqaana ay sheeg badaha Puntland iyo takadaha Puntland iyo waxaas iyo khayraadka iyo inay airportada dhisto iyo waxaan oo dhan sheer ku yihiin. Sida Soomaaliya airportkeeda ay u dhistay, Turki u dhistay oo cisbitaalada u dhistay, gacanta ugu hayso, bay kuwana sheer ku yihiin. Wax kale ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Maya, taasba ma aha.
Waqooyi Barina
Fiiri, sheerarka lala leeyahay dowladaha mataqaanaa Carabta ama Khaliijka ama caalamka kama hadlayno. Fiiri, meeshaan waxaa jiro Dani inuu Imaaraad yahay lama diidano, Muqdisho inay tahay mataqaanaa Dani suuqaan ku dhameeya, laakiin meesha siyaasadda ku jirta anaan ku sheegayo. Dani waa musharax madaxweyne ee 2000 waxaan ku dhahay mataqaanaa soo socota 37da waqtiga Soomaaliya laga qaban doono, qof moogna ma jirto, soo maa? Wuxuu isku diyaarinaya waa madaxweynenimo Soomaaliyeed. Maadaama uu isku diyaarinaya, haddana uu ka mid yahay mucaaradka ama mataqaanaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda isku dhacsan yihiin Xamse iyo Xasan Sheikh, wuxuu saaxiib la noqdaan ognahay maalmaha dambaba inuu xiriir saaxiibtinimo ka dhexeeyo ninka la yirahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan ku dhahay Deni waa dad saaxiib ah hadda dhanka siyaasadda ku wada walaaleysan. Saale ajligeed Deni wuxuu marka u ballan qaaday ninka la yirahdo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xasiiro iyo xildhibaano ku leeyahay meesha siyaasadda loo isku sabood gareeyaaye, berri ka maalin dhanka codka iyo dhanka waxaan ku dhahay mataqaanaa sanduuqyada iyo dhanka siyaasadda ina loogu shubo ninka la yirahdo mataqaanaa ii sheeg Deni. Saale ajligeed marka Deni sidee loogu shubi karaya? Waa inuu muqaabil dhiibaa asagana.
Marka maya, maxaa marka Xagee baa ka soo gelaya marka ifahansiin?
Isug aan ku dhameeye. Haye, isug aan kuu dhameeye, fikirkayga saa u fahamtid. Muqaabilkuu dhiibaa marka maxay tahay? Muqaabilkuu dhiibaa waxay tahay meeshaan u wada dhexeysa labadooda oo waxaan ku dhahay mataqaana marka hore Puntland ay isku rabto la dhaho Waqooyi Bari oo shalay hiil walaalnimo markii laga soo tago siyaasadna ay ku jirtay, haddana ay isku rabta Somaliland, oo Somaliland sababta u rabta waxay tahay ictiraafkeeda inuu dhamaystirmo, waxaa ugu xiran inuu Sool iyo Sinaan gacanta ay ku dhigaan, ma fahmaysaa? Oo dhulkooda soo dhamaystiraan, xuduudooda ay soo xirtaan. Si alle ajligeed wuxuu u ballan qaaday dhankaas. Dhankaas marka sidee lagu heli karaa? Rag baa u dhintay, rag baa madaxweyne ka ah, dhul waxay samaystaan maamul. Waxaa lagu heli karaa oo keliya reerka tafaraaruq dhexdooda in la dhigo, maadaama maskaxyaro ay qabaan. Fahiima oo hogaamiye ahayd ayaa waxaa la yidhi ha laga soo diro. Fahiimana kisteeda way qaadatay, ayadana danteeda bay ka dhex aragta. Waa siyaasadda walaalna male in adeerna ma lahan, marba haddayba qadiyadii dhammaatay dhiigga walaalnimada. Saa la ajligeed bay waxaan ku dhahay Fahiima halkaa loogu diray si ay inba mar xaafad u goostaan, meesha buuq iyo qallaas ka socdaan, howshoodana ay hirgeli weynayso haddii lacala xataa la waayo dhulkaas inay qaataan oo Waqooyi Bari si toos u wada laabtaan, ma fahanti? Saa la ajligeed marka Imaaraadka wuxuu lug ugu leeyahay asaga dan ugu jirtaa markasto, maadaamaan ognahay Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxaan ku dhahay mataqaanaaye caalamka mataqaanaaye dowladaha dhex dhan inay u baahan yihiin badaha Soomaaliya ku yaala meel kasta iyo especially dhulkaas xuduudooda, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku dhahay mataqaanaa macdanta iyo kasoo baxaysa dheemanka iyo waxyaabaha la sheesheego.
Haddaba boqoraday ku fahansiiyo, Imaaraadku hadduu u baahan yahay macdan iyo qoditaan u baahan yahay, iyadoon dowladda Soomaaliya ku dhex jirin, iyadoo dowlado kale darisa ay markhaati ka ahayn, ayaa Puntland iyo Imaaraadku sheer waxay ku wada galeen in airportka magaalada Boosaaso ay dhisaan, inay mataqaan tikada magaalada ee Boosaaso ay dhisaan, inay wax kaabo waxqabad ay u sameeyaan, in ciidamo gooniya oo ka amar qaata Puntland, laakiinse iyadoo mushaharka iyo tababarka siiso iyaga ay ka furato Puntland, inay xerye ka samaysato. Waxaaba iyadoo Xamarna ogeen, cid kalena ogeen, Soomaalina ogeen, bay heshiis ay ku dhex maray Puntland iyo Imaaraadka weeye. Heshiiskii Puntland iyo Imaaraadka dhex maray meeshii buu taagan yahay. Waa kow. Sabab uu intuu u yeero Fihiimo Imaaraad ama Dani u yeero uu lacag u siiyo dhaho ord waxaa aadaa meesha dhao Somalilandna ma taalo. Somalilandna inta hadda ay samaysay Puntland in leeg bay Imaaraadka ka samaysay oo heshiis la gashay, tikada Berbere la gashay, laamiya la gashay, heshiisyo mataqaan noocaas oo kale ay ku wada jiraan, iyadoona Soomaaliyana u baahan, cid kalena u baahan. Marka waxa hadda ee Fihiimo aad titleka intaa lagu siinaysaa oon leedihiin Imaaraad baa wax bixiyey iyo Imaaraad Hargeysana waa Somalilandna wuu joogaa, Puntlandna wuu joogaa.
Imaaraad Fahimo toos inay u aragta ma aaminsana, laakiin dhanka in laga soo maro Siyaasadda loo dhigayo.
Inta maba jirto wax ka jira ma jiraan. Ninka la yidhahdo Danina ay dhegeyso, ninka la yidhahdo Danina soonaata la yidhahdo Fihiimo, wallaahi inuu waxba u aqoonba.
Weligeesna lama kulmin, siyaasadna uma yaqaano, waxna uma yaqaano. Gabar yaroo meelaha ka qayqayrsi u yaqaanaa, wax danoo hadda kaga soo jirtana ma jirto.
Haddaan social media joogna ina boqoree dee, maxaa qaldan?
Dee waa runtay dee.
Siyaasi kastoo Soomaaliya kasoo jooga Fahiimo wuu yaqaanaa, wuuna la kulmay.
Dee walaal, waxba uma yaqaano. Anaa hadda wax Puntland- dee Fiimo, reer Puntland waxba uma yaqaanaan.
Fiiri, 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 hal mar isfiiri bal.
Maandeeqay sug ha dhamaysatay gabadha.
Inaa Fiimo reer Puntland waxba uma yaqaanaan. Anaa darta kuu sheegaya, ma xanaaq ama xanaaqin.
Laga yaabaa shacabka maybe hadda.
Shacab maaha, maca madaxda waxba u aqoon. Fiimo maxay tahay Puntland? Fiimo ma Reer Puntland ma aha, waxna kama taqaano Fiimo.
Diyaana soo dhawow.
Markay timina gabar yar oo la yidhaahdo Najma Cudoon bay soo googoosan jireen oo iska cayn jireen TikTok iyo meelaha iska cayn jireen. Markii dambe waa iska dhaqaaqday walaal, wax iska aaday.
Ay, suga hadda soo qortay waa nin soo
Fiimo meesha wax ka tahay waa Xamar iyo Somaliland iyo deegaankeeda. Hore inoo wada.
Cuslaata Xamar intii soo gaaray Puntland ay kasoo bilowday. Waxaan ku dhahay mataqaa dhamaystirnay ma hadlay abaayo, adaa kasoo horreeyay Maandeeq iyo Diyaanay. Soo dhawaada gabdhihiin gadaalka imaada. Na walaa dhamaystirnay ma hadlay mase waxaan ku dhahay meesha waa iskaga suuxde. Okay, sawir iska rabta gabadha hore noo wad. Maandeeq adaa kasoo horreeyay, Diyaana la bood.
Fiiri, wax horta hore horta meel aysan joogin iyo fadhi aysan lahayn iyo guul aysan lahayn ba horta ugu gashaan gabadhan. Gabadhani waxay ahayd gabar yaroo iska cadifaysanoo meel yaroo Laasacaana fadhiiraa fadhiday oo cadayfada hayso, garbasaarka tuurayso siday kuwa Isaaqaba u tuurayeenoo carari jireenoo wab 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 dhihi jireen. Ma arki jirta ade oo kaamarooyinku qaban jireen ayagoo noogool oo ordila. Horta gabadhu taasoo kale ay ahayd. Wax buteeriya oo ay meeshaan ka haysa meelaha meeshaan rag baa isku baabi'iyey, rag baa xaaraanta kala cadoobsaday, rag baa isku gubtay. Ayadoo garbasaarka unbay golfin jirta, nimanka meydkana isku dul sawiri jirta, wax kaloo badanoo ay qaban jirta ma jirin. Barar diiq unbay haysay, ilinteeday shubi jirtay. Laasacaanada basheegan maayo, Dhulbaandada basheegan maayo. Haddaa maanta intaa la ba horta awoodoodu ahayd ragna ayadu meeshaan rag waxaaniyaha iskaga jiraayeen. Iyadu horta waxay ka ahayd sawir qaaday ka ahayd, sawir qaad iyo ba iyo hoog iyo ooyin iyo balaanbal iyo soo baxay unbay ka qaban jirtay. Meeshaan rag baa isku dilay oo rag baa isku fara saaray oo rag baa meel isgeeyey, ayadu waxba kamay ahayn. Aa kuu soo hara siyaasadan kaloo aad siinaysiin oo aad Dubay geynaysiin oo aad Imaaraad u dhiibaysiinoo maalin waxay ag fadhiisatay ninka la yidhaha Firdhiye oo ay wax la dhisatay. Waa baxday, Dani bay u tagtay, baryey la joogtay, way ka tagtay, Diyaanay u tagtay, Xasan Sheekh iyo Xamse ag fadhiisatay. Waa baxdo, haddana waxay tagtay waqooyi bari ay tagtay, waa kasi tagtay. Maanta waxay ku biyo shubatay bartii ay ba'yeysanaysa. Waxaan maqlahay haddeeto gabdho dhahay gabadhu difaac bay ahayd, way isdifaacaysay, dalkeeday bay difaacanaysay, waa lagu soo duulay, rafaad baa la geliyey. Haddii lagugu soo duulay waa shala dalkaaga difaacaysay oo aad dadkaaga u dhiirinaysay, maanta maxaa ku geeyay shala meeshaa ka difaacaysa? Nimankii aamaydkooda isku sawiraysay maxaa ku geeyey? Naagihii aad ka qabanaysa taleefonka inta ka qabataa dhahaysay kaasi cadaabta ku jira, maxaa maanta ku hoosgeeyay? Taasoo kalena cuquban u aqaanaa qof nool oo naftiisa intuu qaaday geeyey maaye geeyey asuu qabri ku rida unbaan u arkaa. Qof noole meeshaas ma tegina, maro socotaa tagtay aan qalbad lahayn, waxay samaysay aan ogeyn, dhibaatada laisku soo maro ogeyn, meeshii shalay ay taagnayd oo raggu isku baaba'asheen aan ogeyn. Qof un qalbadaas la oo beerkii iyo wadnihii inta lagala baxay iska socdaan u arkaa. Mare inta dhar loo geliyo socotaan u arkaa, mare inta meel la dhiga socota oo cid un iskaga gashaan u arkaa. Sababta oo ah qof kasta oo adduunka ugu dameer xun gabadhaas waxay samaysan lama sameeyeen, mid ma sameeyeenoo gabadhihii ay taleefanada ka qabanaysay iyo hooyooyinkii ay wiilasheeda isku sawiraysay horta maanta ma agtagtan hadday dad tahay oo damiir dhaqaaqa, damiir dhaqaaqa. Haddii adinku waxaa ka hadlayseen dad bay hore dhac u tahay iyo Imaaraad baa dirsada iyo xaggay ka boodo iyo maro yaroo wareegaysa, waa raggaan wax kama gelin. Hadday cirka aado iyo hadday dhulku aado iyo hadday waqooyi ag fadhiisato iyo hadday naagihii shalay ay caysa ay shushumiso, wax ka gala ma jirin. Qadiyadda dadkii shalay dagaalamay meeshii bay u taallaa, raggu meeshii bay kala joogaan. Meeshaa rag baa isku fara saaray. Islaantaa yartoo milif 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 dhahaysana wallaahi waa tixsigii xanaaqay, tiqsi xanaaqa sumayna maqal.
Oo inta shinni guurta shinnidii ku masayray oo yidhi annagu waa xanaaqayayo dhaha haddaad xanaaqdeed qurun baa nagala tagta alba ba iyo hoog iyo isku diro iyo ruufyaanimo iyo ummadda isku goynayso isku baabi'inayso Soomaaliyeed ay kala tagta. Meeshii ay lagu duugi lahaa mana tagta, ama xabsi ay ku gelin lahaayeen ama silic kale u dhiman lahaayeen ama naagihii isaaqintay jidka u galaan ku jajari lahaayeen bay tagta gabadhaas. Antaasaan aaminsana, ma aaminsani qof ragga wax ka qaadi karta. Hameen hameen hadday ku ogyihiin Isaaq naagtaas inay nuxur leedahay, wallahi samid Hargeysa ka degteen naagihii reer waqooyi inaysan xabadka saaran mara socoto oo aan qalbad lahaynoo u timidoo dalaw ah, wax qof dalaw ah, dalaw ma taqaannaa? Anugu dalaw baan u arkaa gabadhaas, uma arko qof nool oo dhaqaaq gabadhaas.
Maxaa ka leedahay kuwii ayagana saas oo kale ahaa ee maanta xabadka geliyey? Maxaa ka leedahay kuwaasna? Maxay ahayn ayagana?
Waxay ahaayeen laba maadaba way noqon karaan naagahaas. Noo soo xaro waa noqon karaan oy ku leeyihiin beerka kaa ogsoonina kaala horta gudaha soo galo soo dhaadhac. Mid waa noqon kartaa, mid waa noqon kartaa, mid kalena waa noqon kartaayo de kuwa sideedoo kaloo bilaa qalbad oo wixii soo dhacay aysan ogeyn. Labadaasay noqon kartaa. Ee ma ahane naagihii soo dhaweeyey labadaasay isku bedeli doonaa. Magaaladana waa la joogaa. Sidee rabtaa inay u dhex marto? Sidee rabtaa inay ugu dhex noolato? Mase hal qol bay ku xiraasnaanaysaa? Sidee rabtaa Hargeysa u dhex laafyoto? Ilaahay ba ay ku dhashay hadda boqoradda ma isleedahay aday gabadhaas Hargeysa intuu ku dhex laafyoto ku dhex adeeganay ma dhahay mana ogi.
Maya, Guri filaala dejinaa, wax walba meeshaas loogu geynayo ku noolaato.
Gurigaas villada marka meesha lagu haynaa meesha fadhiya leeyahay.
Guriga laftirkiisa aysa isku aamineen, guriga laftirkiisa ilaalo u baahan soo
Sabab maxay ku keensatay maya?
Dee walaa guriga Ilaali ilma adeeradaada ilaalinayo kuwa hadda kusoo dhaweey ku kalsoonaatay inay soo dhaweeyaan binti.
Ma ha Ha, waa laga yaabaa inay gudoomiyaha guriga
Abaayo. Boqoradda maxay ku keensatay horta? Sabab Sabab maxay ku keensatay?
Meesha degan.
Maba kasban be in la ilaaliyaa in villa la dejiyo ma la ilaaline. Nimankaa meesha iska joogaan ama qaarsaar yaroo meesha iska fadhiyo tulkood ka tagayoo aan waxba qabsan karin weeye. Kuwaan kalena niman yaroo iska nacablayaalo iska inalayaalo hadda naga ka qaba weeye. Wax kale iyo awood kale ma haystaan. Ragga sida looga isku baaba'sho wey ragga meesha yaallaa yeerdhe niman la Dhulbahanta meesha ku dagaalsamay harti niman la yirahdaa meesha isku hiri baa hiil iyo walaal iyo garab iyo xoolo iyo wiil baa ku dhintay. Meeshaani meesheedii bay taallaa. Islaanta yartaan ayada nafteeda ka haysay oo maaya geysi. Intaas aniga aaminsana waana ka baxday yaana siiya.
Aada weyn gabdha soo gaabeysaa gabdhaha kale.
Qalbi soo lagama yaabo madaxweyne Ciro intay isguursadaan dee inay guriga marwada Ciro ay ku wada noqoto halka ku badbaado.
Ma aabaheeda guursanaya binti? Waa aabe.
Waa run, aabo waatay tiri.
Waa anta waa aabaheeda.
Sorry, waa run, waa run, aabe waatay tiri.
Meel ka weyn oo fadhi aab
Madaxweyne ku-xigeenka Samaroon
Horta halkaa iga siiya.
Ma qaadan karaa? Waxay shaqaan galayaaye.
Maya, anaa gelaya shaqo.
Diyan haddaad degsaneen si haddaad degsantaana ku soco saaxiib, soo gaabi.
Degdegsanaha, degdegsanaha.
Haye, ku soco saaxiib.
Ilmaha saxsalaha ha. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta hal meel horta gabadhaas Dumarland haddaan nahay sharaftii naga qaaday, waxay noo hirgelisay magacii U kaaditay aamus magacii naagu qabiil ma leh.
Barlaankee. Ay xaqiijisay.
Horta Way nagu xaqiijisay kow.
Way ahayd.
Markaan fiiriyo dhankaas Somaliland benefit kasoo galaya waxaa waaye waa labo. Labadaas markaan kala qaado, mid waxa waaye in loo sheegayo lagu adkeynayo in Somaliland Somaliland tahay, yoocada yoocada ilaa yoocada Somaliland tahay, oo kii baxo uu soo noqonayo. Kow, mida kale dowladdii isheeg ninkii hadda tegey sharafta looga qaadayo inaysan dowlad ahayn wadanka u tali karin.
Waqooyi bari.
Ii sheeg Muuse Biixi haa oo waxba ahayn oo meeshaas tubaraaca ka jiro.
Wuuba ka jiraa.
Sidii Siyaad Barre diyaaraddii Siyaad Barre idiin saara annagana aad nagu samayseen. Dowlad ma ahayn adiga nashaati adi in la xuubsiibto macnaha dadkii la xasuuqay, maatadii la laayay ee dadkan ay ku qanacsan yihiin dadkaas la laayay ay ku bedesheen inay xor noqdaan loogu tabaraacin maaragtay waa laydin heystaa. Bahalkii labada dhinac raacayaa tihiin. Waxyaaba gabadhan fihiimaana markii horeba ayada waa dadka social media ka xanaaqa waaye. Bahalka labada dhinac raacaa tihiin, meel isku labada lugood isku duuda, Dhulbahantow waxba ma tihiin.
Adi wixii dadkii waxaa waaye oo qadiyadii oo social media camal dhagahaas ay dhibaysay ay ahayd, laakiin dhabkama aysan ahayn Soomaalinimada, qadiyad dhulbahantinimadu ay ka go-antahay Dhulbahante ee maaragtay inaysan Soomaalinimada aysan ka tanaasulin. Wixii adiga waxaa laga dhigay wixii social media loo bedelay. Adi meelo badan ee arrintaa fara gashanay, laakiin ugu badnaan Somaliland dantay lahayd gabadhan way ka gaartay. So maanta horta wax ay agtooda ka tahay hadda male. Mikrofoonkaasaa loo dhiibay, waxa ay u soo qoreen way akhrisay. Dowladii hore inay ahayd dowladii Siyaad Barre kale, inuu dictateer ahay, inuu dad baabi'iyey, inuu xasuuq geystay. Tan ay ka fiican tahay.
Kelmadihii maanta ka hadlaysa ma waxaa leedahay waxaa u qoray Cabdiraxmaan Cire xukuumadiisii?
Haa, wadaniyaa qoray.
Anaga sidee Lacagta meegayba qaadatay, reerka dhibcay u reebtay xusulaa.
No, hadda Ceeldheer ogtay, waxaan ogahay nafta kaa dhici lahayd wasaabka waan haysanaya oo lagu soo booday.
Warqadan wadaniyaa soo qoray.
Baa noo sheegay Raxmooyo, ma cid kugu soo boodaya malahan.
Aad baan ku
Gabadhaana waxaa soo gaartay gacanta afraad haddaad taqaaniin.